Maryam iyaduna waxa ay leedahay, ma ansaxaysaa imaamkii masjidka inaanu kala soconno screenkan ama shaashadda meelahan muuqaalka ahee masaajidka dhexdiisa haddii muuqaal loo sameeyo, mise waa in isagii la arkaa? Jawaabtu waxa weye, kol haddii aad microphoneka maqlayso, masaajidka dhexdiisiina lagu joogo, lagu jiro, muuqaalna uu kuula socdo oo shaashadda hortaadana aad ka arkayso, dhib male, waad kula socon karaysaa. Qofku waa inuu imaamka mutaabacadiisu, la socodku waa inuu suuro gelaya, ila nabigeenu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam bixadiidihi saxiix: inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi. Imaamka waxaa loogu talagalay in lagu daydo. Marka ku dayashadaasi waa inay maqal tahay oo aada arkayso, ama muuqaal tahay oo dhegaysanayso microfonka, ama labadaba. Waa marka masjidka dhexdiisa la joogo. Ama haddii uu kaa fog yahay, sida xaramka iyo tiifiyada iyo dee kuma xidhan karaysid, oo waa inay labada qof ama masjid ku wada jiraan ama isku dhow yihiin. Laakiin muuqaal baahiyahan imika isagoo qofku kaa fog, taa laguma xidhan kara. Taynu ka hadlaynaa waa masjid dhexdiisa marka la joogo.